Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota idilkiinbaa meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo tibinta taxanaha barnaamijka Barrow Show iyo caawa. Qodobada aan idin hayana waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta ee wadaxaajoodka iyo weliba heshiiska ku galay magaalada Qaahira ee Xamaas ayaa markii ugu horreysa caawa soo saaray war dhiila leh, waxaana ay tilmaameen in aanay marnaba ka qaybgeli doonin heshiiska wakhtiga la saxiixaya iyo xafladda lagu qaban doono magaalada Sharmasheekh. War xasaasi ayay siiyeen wakaalada wararka AFP ee dalka Faransiiska laga leeyahay, kadib markii ay sheegeen inay saluugeen sida ay wax u socdaan. Arrintan ma waxay ka dhigan tahay tallaabo ay ku doonayaan in ay kaga baxaan heshiiska, islamarkaana ay dagaalkii dib ugu laabtaan? Maxay ka yidhaahdeen dadka ka soo jeeda ururkaasi ee laga saaraya magaalada go'doonsan ee marinka iyo weliba dhaqdhaqaaqyada kale ee halkaasi laga soo sheegayo? Barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa akhyaarta in nala socotay caawa. Dalka Maraykankana 200 oo askari ayuu u diray magaalada go'doonsan ee dhulka Falastiiniyiinta ee hadda la doonayo in xanibaada laga qaado, iyadoo kormeer caalami ah maamulkeeda ay la wareegi doonaan. Raadiyaha ciidamada Israa'il ayaa ku dhawaaqay goordhow ciidamadaasi inay qaban doonaan dowr gaar ah oo dani ugu jirta Israa'il, laakiin Falastiiniyiinta ayaana arrintaasi soo dhoweyn. Muxuu yahay qorshaha Trump uu ka leeyahay ciidamadaasi iyo hadafka kama dambaysta ah oo ay kaga howlgalayaan magaaladaasi? Tanina suuragal ma tahay in ay tahay ballanka baxyo lagu sameeyey Falastiiniyiinta wadahadalka ku jiray? Sidee looga arkaa geyiga Falastiiniyiinta? Warbixin ayaan idinkaga hayaa oo aan ku lafaguri doonaa barnaamijka. Madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron waxaa la qorsheynayaa in uu usoo safro wadanka Masar, isagoo ka qaybgalaya munaasabada saxiixa heshiiska dagaalka Bariga Dhexe lagu soo gabagabaynayo, gaar ahaan magaalada Gaza oo go-doon ku jirta muddo dheer. Faransiiska ayaa war ka soo saaray aqalka madaxtooyada ee Paris, waxaana ay leeyihiin tallaabooyinkan ayaa waxa uu yahay mid uu qorsheynayo Emmanuel Macron, isagoo doonayo in uu gurto dadaalkii heshiiska iyo weliba dowladda Sacuudiga is-afgaradkii ay gaareen oo ku saabsanaa in lasoo gabagabeeyo colaada Bariga Dhexe. Emmanuel Macron ma waxa uu raadinayaa dhibco siyaasadeed? Maxay yihiin hadafka kama dambaysta ah ee dowladda Faransiiska? Maxayse ka yidhaahdeen hanjabaadihii maalmihii ugu dambeeyay ay u jeedanayeen dhinacyada hubaysan ee Falastiiniyiinta? Faransiisku ma dagaal ayuu geli doonaa haddii dhinacyadan Falastiiniyiinta ay diidaan inay hubka dhigaan? Warbixin arrimahaasi la xiriira ayaan sidoo kale eegi doonaa. Dhinaca kalena, muran ayaa ka dhashay arrinta la xiriirta sideynta maxaabiista madaxaha kufurta ah ku xakunaa xabsiyada ku saabsan ee Falastiiniyiinta, kadib markii maanta liise lagu muransan yahay uu saxiixay madaxa wadaxaajoodka Falastiiniyiinta, ninka lagu magacaabo Khaliil Al-Xaya. Arrintani waxay noqotay mid qoysas fara badan ay ka dhidhiyeen. Waxaa la leeyahay si garab ah ayuu arrintan u saxiixay, iyadoo durbaba la diyaariyey qaar ka mida maxaabiista Israa'il ay sii dayn doonto, laakiin waxaa jirtay shuruud ku xiran maxaabiistaasi in xabsiga laga sii daayo, taas oo u cuntami weysay Israa'il. Akhyaarta nala socota ay qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku lafagurayaa barnaamijka caawa. Waa 11-ka bisha Oktoobar sanadka 2025. Waxaad daawanaysaan Cabdicasiis Barrow iyo Barrow Show. Soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Aan ku horeeya heshiiskii ka dhacay magaalada Qaahira ee lagu waday maalinta Isniinta ah ee soo socota in la saxiixo, durbaba waxa uu ku wajahan madmadow xoog leh oo ka imaanaya qaar ka mid a dhinacyada heshiiskaasi galay. Kooxda Falastiiniyiinta wadaxaajoodka u qaabilsan ee Xamaas ayaa durbaba ku dhawaaqday in aanay ka qaybgeli doonin madasha iyo munaasabadda heshiiskaasi lagu saxiixayo, kadib markii ay saluugeen sida ay wax u socdeen. Mas-uul sare oo ka tirsan xafiiska siyaasadda kooxda ayaa u sheegay wakaaladda Agence France Presse tillaabadaasi inay tahay mid ay kaga gadoodsan yihiin tillaabooyin ay muujinayaan, bay ku yidhaahdeen, dowladaha arrintan garwadeenka ka ah inay ku bahdilayaan shacabka waddankooda.
Mas-uul sare oo ka tirsan kooxda Falastiiniyiinta u qaabilsan wadahadalka ayaa Sabtida sheegay in ururka uusan ka qaybgeli doonin xafladda saxiixa heshiiska oo lagu soo afjaraya dagaalka magaalada godoonsan, taasi oo lagu qabanayo magaalada Sharm el-Sheikh ee dalka Masar. Xasan Batran oo ka tirsan xafiiska siyaasadda ee kooxda ayaa waraysi uu siiyey Agence France Presse ku sheegay in kooxda aysan noqon doonin mid ka qayb gasha xafladaasi saxiixa. Keliya dhexdhexaadayaasha, mas-uuliyiinta Maraykanka iyo Israel ayaa ka qaybgeli doona, ayuu yidhi. Batran ayaa sidoo kale cambaareeyey hadalla la sheegay in hogaamiyaasha kooxdu looga saari doono gudaha magaaladaasi. Waxa uu ku tilmaamay hadal malageeg galay oo ah nacasnimo iyo kuwo waxba kama jiraana oo aan la qaadan karin. Isagoo sii hadlaya waxauu yidhi: "Hadalka ku saabsan in qof Falastiini ah laga saaro dhulkiisa, ha noqdo mid ka tirsan kooxdan hubaysan ama aan ka tirsanaynba, waa hadal nacasnimo ah oo aanay suuragal ahayn in dadka Falastiiniyiintu ay aqbalaan." Batran ayaa sidoo kale ka digay in Israa'iil haddii dagaalkaasi ay dib u bilowdo, kooxdu ay u diyaarsan tahay in ay ka jawaabaan oo aanay ka aamusi doonin. Isagoo si ka hadlaya arrinta maxaabiista iyo weliba marxaladda soo socota ayaa waxa uu yidhi: "Waa mid adag oo murugsan tillaabooyinka sida ay hadda u socdaan, laakiin wax kasta oo dhacay waxay noqon doontaa mid aynun ka aamusin." Mowqifka kooxda ee la xiriira heshiiska ayaa waxa uu noqonayaa mid ku soo aadaya xilligan xasaasiga ah, iyadoo magaalada Sharm el-Sheikh loo ballansan yahay maalinta Isniinta ah in madaxda caalamku ay isugu yimaadaan, gaar ahaan kuwa sida gaarkaa loo casuumay oo la doonaya heshiis waara in lagu kala saxeexo oo ku saabsan nabadda gobolka Bariga Dhexe. Madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu ku dhawaaqay in uu u safri doono magaalada Sharm el-Sheikh ee dalka Masar si uu uga qayb galo heshiiska xabad joojinta ah ee lagu saxiixaya magaaladaasi. Isagoo la hadlaya wariyaasha ayaa waxa uu yidhi Macron: "Waxaa la gaaray xilligii la guran lahaa dadaalkii dowladaha Sacuudiga iyo weliba Faransiisku ay ka shaqaynayeen muddada dheer, kaasi oo lagu soo abyayo colaada gaamurtay ee muddada 2da sannadooda ka holcaysa magaalada godoonsan ee ku taallay marinka, taas oo si weyn walaac xoog la noogu haysa," ayuu yidhi. Madaxtooyada Faransiiska ayaa Sabtidii ku dhawaaqday in madaxweyne Macron uu Isniinta soo socota u safri doono dalka Masar si uu uga qayb galo shir heer caalami ah oo lagu qabanayo magaalada Sharm el-Sheikh, kaasi oo looga hadlayo hirgelinta qorshaha uu soo jeediyay madaxweyne Trump ee lagu soo afjarayo dagaalka gaamuray ee ka soconaya magaalada godoonsan. Bayaanka ka soo baxay aqalka madaxtooyada Faransiiska ayaa lagu sheegay in Macron kulankiisa uu ku wajahayo in uu kala hadlo howlgalayaasha marxaladaha soo socda ee hirgelinta qorshaha nabadda, balse lama sheegin in uu la kulmi doono Trump si uu qorshahaasi uu ugu safrayo Masar uu kala xaajoodo. Maalmihii lasoo dhaafay, dowladaha Faransiiska iyo Maraykanku waxa ay ku kala aragti ahaayeen qorshaha nabadda ee gobolka Bariga Dhexe. Bayaanka ayaa intaa ku daray in booqashada Macron ay tahay mid sii wadaysa, baa layidhi, dadaalka wadajirka ah ee Faransiiska iyo Sacuudiga ay ku doonayeen in lagu gaaro laba dowladood oo kala madax bannaan oo Falastiiniyiinta iyo Israel ay leeyihiin, taas oo si weyn taageero uga helay shirkii bishii Sebtembar ka dhacay magaalada New York ee dalka Maraykanka, kaasi oo ay isugu yimaadeen wadamada Qaramada Midoobay. Shir madaxeedka Sharm el-Sheikh ayaa haatan noqonaya mid si gaara indhaha caalamka u haya, sida uu ku dhawaaqay telefishinka Sky News Arabic ee laga leeyahay wadanka Isutagga Imaaraadka. Shirkan waxaa hogaamin doona madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax Al Sisi, waxaana la gudoomin doona kan dalka Maraykanka Donald Trump, waxaana diiradda lagu saarayaa tallaabooyinka lagu dhaqangelinayo heshiiska lagu soo afjarayo dagaalka magaalada godoonsan, taasi oo lagu gaarayo dhexdhexaadinta Masar, Qatar iyo Maraykanku ay ka shaqaynayeen. Sidoo kale, wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Masar Dr Badri Cabdilcaadi iyo wasiirka amuuraha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa wadahadalada qadka taleefanka ah ku yeeshay Sabtidii maanta ahayd, iyagoo ka arrinsanayay diyaargarowga shirka Sharm el-Sheikh si Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Masar. Dhinaca kale, ciidamada ama kooxaha gurmadka degdega ah ee deegaankaasi waa Masar ku sugan ayaa Sabtidii ballan qaaday in nus milyan Falastiiniyiina ay dib ugu laabteen magaalada go'doonsan, islamarkaana ay u baahan yihiin in gargaar la gaarsiiyo, taas oo hadda Masar ay dadaalkii ugu badnaa ku bixinayso. Dalka Maraykankana waxa uu 200 oo askari geeyay dhulka Falastiin laga haysto oo gacanta Israel ku jira, kuwaana looga gor leeyahay inay qayb ka noqdaan kormeerka caalamiga iyo isku xirka arrimaha ammaanka. Inkastoo Maraykanka uu tallaabadan qaaday, haddana waxaa muuqanaysa inay si weyn uga soo horjeedaan Falastiiniyiinta. Warbixin uu Sabtidii baahiyey raadiyaha ciidamada Israel ayaa shaaca ka qaadaya in ujeedada ciidamada Maraykanka ee dhowaan la geeyay dhulka Israel ay maamusho ee Falastiiniyiintu ay leeyihiin, kuwaas oo tiradoodu ay gaarayso qiyaastii 200 oo askari. Sida laga soo xigtay ilo sare oo ka tirsan nidaamka Israel, ciidamadan ayaa waxaa loo diray si ay qayb uga qaataan kormeerka iyo taageerada hirgelinta heshiiska xabad joojinta ah ee magaalada godoonsan laga gaaray, iyagoo aan geli doonin gudaha magaalada godoonsan, taas oo ay si weyn uga soo horjeedaan Falastiiniyiinta. Ciidamada ayaa qaadan doona ilaa iyo saddex door oo kala duwan, sida ku cad qaraar soo baxay oo raadiyaha ciidamada Israa'iiliyiintu maanta uu daboolka ka qaaday. Qodobadaasi waxay kala yihiin Maraykanka inuu hogaaminayo nidaamka lagu kormeerayo fulinta heshiiska, isagoo diray saraakiil iyo askar si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa labada dhinac ee Falastiiniyiinta iyo dhinacyada Falastiin dhinaca Israel, una fududeeyaan, baa layidhi, isku duwidda howlaha amniga iyo siyaasadda. Ciidamada Maraykanku ma geli doonaan, baa layidhi, gudaha magaalada godoonsan, balse waxay ka howlgeli doonaan gudaha Israel, halkaasi oo laga dhisi doono xarun rasmi ah oo lagu magacaabo madaxtooyada isku duwidda rayidka iyo ciidanka ee dalka Maraykanku ay si gaar ah uga shaqaynayaan. Ujeedooyinka ka dambeeya arrintan ayaa waxay tahay inay ka shaqeeyaan la socodka fulinta heshiiska xabad joojinta, inay taageeraan arrimaha gargaarka iyo weliba fududeynta farsamo ee lagu qaybin doono, iyo inay fududeeyaan isku xirka howlaha amniga iyo gaadiidka ka baxaya iyo kuwa galaya magaalada godoonsan. Israa'il ayaa mas-uul Maraykan ah waxa uu u sheegay in kooxdan cusub waxay ka koobnaan doonaan, buu yidhi, ku dhowaad 200 oo xubnood oo ka tirsan ciidanka, kuwaasi oo khibradu leh gaadiidka, qorsheynta amniga, sahayda iyo weliba dhinaca farsamada ciidamada iyo weliba dibudhiska, sida warkooda ay ku sheegeenba. Ugu dambeyntiina, khilaaf xoogan ayaa ka soo baxay oo u dhexeeya Falastiiniyiinta qudhooda sida laga yeelayo maxaabiis la sii daayay iyo saxiix maanta uu qalinka ku duugay ninka u qaabilsan wadahadalada Falastiiniyiinta ee Khaliil Alxaya lagu magacaabo, islamarkaana ka tirsan xafiiska siyaasadda ee kooxda wax iska caabinta Falastiiniyiinta. Warbixin ay baahisay oo baahiyey telefishinka Sky News Carabic ee laga leeyahay wadanka Imaaraadka ayaa sheegaya in Khaliil Alxaya, oo ah xubin sare oo ka tirsan xafiiska siyaasadda kooxda iyo weliba madaxa wadaxaajoodka ururka, uu saxiixay liiska maxaabiis Falastiiniyiina oo xukun daa'im ku jiray oo lasii daynaya hadda, kaas oo ay Israel wax ka bedeshay ka hor inta aan la ansixin heshiiska isweydaarsiga maxaabiista, sida ku qoran warkan uu telefishinka baahiyey. Faahfaahinta liiska iyo diyaargarowga sideynta ayaa haatan noqday kan ugu weyn oo muranka uu ka taagan yahay. Sida laga soo xigtay wariyaha Sky News, maxaabiista ku jira heshiiska ayaa waxaa lagu wareejiyey laba xabsi oo ay hadda si gaara Israel u maamulaan. Kuwa waxaa lagu sii dayn doonaa Daanta Galbeed, waxaana la geeyay xabsi gaara oo Ofer lagu magacaabo, halka kuwa kalena la qorsheeyey in dibadda loo saaro, waxaana la geliyay xabsi si gaara ciidamada Israel ay gacanta uga hayaan. Qaar ka mid a maxaabiista ayaa durbo bilaabay in ay la hadlaan qoysaskooda iyagoo taleefon adeegsanaya, una sheegay in sii dayntooda hadda ay soo dhowdahay oo si weyn loo qorsheeyey. Carada qoysaska maxaabiista ka soo baxaysa qaarkood ayaa cirka isku shareertay, waxaana ay tilmaameen inay aada uga xun yihiin tallaabada Alxaya uu ku dhaqaaqay oo aan ku dhisnayn cadaalad, bay yidhaahdeen, sida telefishinka Imaaraatiga ah ilaha uu la hadlay ay tilmaamayaan.
Waxaana dhinaca kale ay tilmaamayaan wararka soo baxaya in Israa'iil weli ay ka gows adeegayso sideynta xubno siyaasadda u xirnaa oo Falastiin ka tirsan, kuwaasi oo ay kaga shakinayaan in hogaanka raggii la dilay ay qaban doonaan, taasi oo abuuri karaysa, bay yidhaahdeen, laba kacleyn ku saabsan dagaalka gobolka Bariga Dhexe ka taagan. Akhyaartiina la socota ee warar kale oo xiisale ayaa inoo soo socda. Tabintan intaas ayaan ku gabagabaynayaa. Waa Barrow idile, kusoo biira barahayga bulshada ee YouTube iyo Facebook oo subscribe iyo follow saara. Aad baad u mahadsantihiin.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.